الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على النبي محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أيها الأحبة، intiin nala joogin habeen hore waxaynu ka hadalnay alistiqaama, toosnida ama qumanida. Caawana waxaan isku dayaynaa inaan wax ka tilmaamno waxyaabaha sababaya ama qofka muslimkaa ku bixinaya inuu sugmo oo markuu toosnaado aanu dib uga weecweecan ama dib uga soo noqonin. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa waantum muslimuun. Aayaadka khudbadda jimce inta badan laynagu akriyo. War kuwa Ilaahay rumeeyey uba Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, alle ka cabsada cabsida uu xaq muto, oo walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun, ha geeriyoonina idinkoo aan muslim ahayn. Garan maysid geeridu wakhtigay imanayso. Haddii lagu yidhaahdo ha geeriyoonin adigoon muslim ahayn, macnaheedu waxa weeyaan qumanow mar kastaba, maadaamaanad ogeyn wakti uu wadku kuu imanayo ama malakul mowt waktigu kuu imanayo. Mar haddaanad garanaynin, waxaa lagu amrayaa inaad jidkaasi ku taagnaatid fii kulli alaxwaal. Nolosha aynu ku noolle adduunkuna waa nolol imtixaan loogu talagalay. Sidaa awgeed mucawaqaadku, waxyaabaha qofka bini aadamkaa weecweeciya ama qumanaanta ka weeciya ama iska hortaaga, waa tiro badan yihin. Laakiin waxaa layna farayaa inaynu waxaasoo dhan caraaqila ka tallaabsan karno oo aynu ku sugnaano, inaynu si joogtaa ula nimaadno wixii Allayna faray, wixii Rabbi inaga reebayna inaynu ka dheeraanno, si aynu ugu biirno kuwa Ilaahay leeyay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allah huma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Kuwa Alla ku tilmaamay, kuwa yidhi Allah noo rabbiya, ee weedhaasi waxa ay sheegayso waa contract inaad saxeexdo, laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulu llah. Waa cahdi iyo ballan aad Ilaahay la gashay. Ballankaa waxbaa ka ratibmaya. Ballankaa wixii ka ratibmaya kuwa oofiya baa Ilaahay yidhi. Malaa'igtu marka nafta laga qabanayo ay ku soo degto, waxay u sheegtaa waxa kaa horeeya mustaqbalka ha ka cabsanin, xabaasha iyo waxa kasii dambeeya ha cabsan, waxaad ka timina ha ka murugoonin. Insaanku waa labada dhib ee ugu badane ku dhaca: imaa wax ka tegay inay murugadii iyo tiiraanyadii haysiiyo warwarkii, ama wax soo socda walbahaarkii iyo cabsadii inay ku badan tahay. Hana walbahaarin oo ha welwelin ayaa loo tilmaamaya. Waxa soo socda ka cabsan, wixii tegayna ha ka murugoonin, waxaanad ku bushaaraysataa baa la leeyahay janno. Istiqaamadaasi sidee loo helaa markaasa isweydiinta leh, iyadoo adduunka fitanka iyo imtixaanku ay tiro badan yihiin, iyadoo marar badan laga yaabo qilatu naasir, cid kuu hiilisa ama kuu gargaarta inay yaraato, iyadoo wakhtiyada qaarkood iyo duruufaha qaarkood laga yaabo gurba fi ddiin inaad ku dhacdaba, iyadoo islaamku meeluu qariib ku yahay ama aanu ku xoogganayn ama aan laga soo dhoweyn inaad ku nooshahay, sidee baad u sugmi karaysaa? Waxa imtixaan aynu marayno o dhanna Nebi Maxamed wuu maray calayhi salaatu wasalaam. Mar buu dunida keligii muslim joogay oo wadan dhan oo gaala u keligii, oo la yidhi dacwadda qaado xambaar. Dhul gaaleed uu ku noolaa, makoo dhul gaaleeda waa la tumoo la cidhiidhiyey, raggiisii hortiisaa lagu laayay oo lagu toorjargaraynayay. Waa hijroodeen oo ka tageen, waa laga daba tego, waa laga daba duulay. Haddana dhowr sannadood baa meeshuu deganaa lagu weerarayay. From zero buu ka soo bilaabay Ilaa iyo uu dowlad ka noqday laga haybaysto oo ay dadku diinta koox koox u soo galaan. Waxa bini aadamku uu dhib maroo dhan nebigu uu soo maray calayhi salaatu wasalaam. Hadday gaajatay, hadday baqatay, hadday cabsitay, hadday dagaaltay, iyo cagsigeedaba oo ah hadday suldo iyo madaxnimo iyo maamul iyo xoolatay, intaba wuu soo maray. Duruufaadkaa kala gedisan oo dhan wuu maray. Isaga iyo saxaabadiisina way sugmeen. Kullu haadihi duruuf kamay weecanin diintoodii. Maxaa haddaba loo baahan yahi si aynu waddada aynana ugu suganno? Waxaa loo baahan yahay kow, kitaabkaa Rabbi inaynu ku mintidno, kitaabkaa Qur'aana barashadiisa, akhrintiisa, baristiisa, ku dhaqankiisa, ku tadaburka iyo dhugashadiisa iyo ufiirsigiisa. Inaynu kitaabkaasi wuxuu sidaa the solution of the whole life, nolosha oo dhan, aadanaha dunida ku kor nool oo dhan waxa problem haysta waxaa loogu talagalay inuu kitaabkaasi solution u noqdo, inuu xal u yahay ayi mashkila. Waxaad doonto mashkiladda ku sheeg, hadday mashkilo falsafiya tay, hadday mid caqliya tay, hadday mid caqadiya tay, hadday mid social tahay, hadday mid family tahay, hadday mid nafsiya tahay, ayi mashkil aadanuhu uu dareemo, Ilahay wuxuu leeyahay xalkiisi baan idiin soo diray. Saa daraaddeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq liyuthabita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmuslimiin." Waxaad tidhaahdaa baa Ilaahay leeyahay: "Qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbika bilxaq." Ruuxulqudus, Malkuljibriil baa xagga Rabbi ka soo qaaday isagoo xaqa. Maxaa loo keenay? Liyuthabbita aladiina aamanuu, inuu sugo oo diinta ku sugo kuwa iimaanka laga helay. Ayi mashkila ka hor timaado inuu xal u hayo oo uu sugmo, inuu yahay hanuun, hudan, hanuun inuu yahay, if inuu yahay, inuu yahay bushaaro khayr loogu sii bushaaraynayo dadka muslimiinta oo dhan. Nimankii gaaleed ee nebiga la noolaabaa waxay idhaahdeen: "Qur-aankan hadduu xagga Alle ka imanayo, ma isagoo kitaaboo kuusan loo keeno? Maxaa kolba in yari u soo degaysaa? Ma kitaabkoo isku xidhan muu yimaado?" Su-aalahay xataa keenayaan Rabbaa ka jawaabaya. Ilahay wuxuu leey: "Waqaala aladiina kafaruu", kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen: "Lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida." Qur-aanka maa lagu soo dejiyo isagoo jumlo ah, isagoo kitaab quroo isku yaalla maa lagu soo dejiyo? Ilahay wuxuu yidhi: "Kadalik", ay "anzalnaahu kadalik", waxaanu u soo dejinnay sidaa uu yahay, isagoo munajama, isagoo qayb qayba baanu soo dejinnay. Waayo, "Linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiila" baa Ilahay. Si aanu qalbigaaga u sugno ayaanu saa u yeelnay. Kitaabka Qur-aan 23kii sannadood ee Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam risaalada u xambaarsanaa, kolba in baa soo degaysay, laakiin kolba intee soo degaysay? Kolba intii mashkiladda markaa joogta xalilaysa. Problem kastoo haysta solutionkeeda Ilaahay samadu uga keenaya. Waxaa la leeyahay saan baad kaga bixi kartaa, sidan yeela, mowqifkaa istaaga, halkaa istaaga. Innagana min waraa'i waxaa laynaga rabaa wado kasta oo Nebi Maxamed istaagay iyo saxaabadiisii calayhim assalaam waradia allahu canhum, waxaa laynooga baahan yahay innaguna inaynu maxay xalkii Alla siiyey aynu xal ka dhigano. Dowlad si loo sameeyo xal laga siiyey, bulsho kale nooci siday u wada noolaan lahayd baa xal laga siiyey. Nebi Maxamed markuu Madiine yimi, Madiine waxay magaalo dad kale nooci degan yihin. Yuhuud baa deganay, mushrikiin baa deganay, muslimiin baa deganay. Wathiiqa waaxida, qoraal quru nebigu u qoro lagu wada noolaan karo oo dadkaa kala nooca ah ay magaalada ku wada deganaan karaan. Idan Qur-aankani ayi mashkila aadanaha qabsan kartuu xal u yihi. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy inaanu ku sugno daraaddeed ayaanu uga dhignay qayb qayb inuu usoo dego. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka ku tilmaamaya, Qur-aanka qisas baa ku jira. Qisaskaasi waxay ka warramayaan taariikhda bini aadamkee laga soo bilaaba Aadam ilaa iyo cahdigii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, wixii qiso macnale jira ee taariikhda bini aadamku wax ka faa'iidayo.
Ambiya Ilaahay kaga warramaya iyo qoomamkoodii say ula dhaqmeen. Ilahay wuxuu ka warramaya boqortooyin gaala ahaa iyo say u dhaqmeen. Oo Qur-aanku Fircoon buu ka warramaya, Namruud buu ka warramaya, boqorro gaaleed baa Rabbi ka warramaya iyo waxay ku dambeeyeen iyo say dadka u maamuli jireen. Waxaa Ilahay ka warramaya boqorro muslimiina. Waxaa Rabbi ka warramayaa nebiye la laayey, ma nebiyo la dilay ayaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya, dadkii loo soo diray ay dileen bokow ka siiyeen. Wax kasta oo qof muslima qabsan kara ayaa Ilaahay kaga warramaya. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wakulan naqusu calayka min anbaa'i rusuli ma nuhabitu bihi fu'aadak. Waxaanu kaaga qisoonaynaa baa Ilahay leeyahay wararkii rususha wax aanu qalbigiina ku dejinayna baa Ilahay leeyahay. Wajaa'aka fi hadihi alxaqu wamawcida wadikraa lilmu'miniin. Idan qisaska Qur-aanku uu ka warramaya, maalan Nebi Ibraahim oo la qabtay oo la gubayo, oo Ilaahay leeyahy: qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Dabow, qabow, nabadgelyale u ahaw. Qabowgu waxbuu dilaa isbaa. Haddii la yidhahdo dabow qabow noqo, dee berafkuba wuu dili karaa. Ilaahay wuxuu leeyahay qabow wax nabadgeliya u noqo. Waxaa Ilahay ka warramaya Qur-aanka qisas mucjisaadkii ambiyaadka ka dhacay oo ah Nebi Muuse markii la yidhi hijroode uu ka soo baxay isagoo ciidankiisii yaraa wata, Fircoon iyo ciidamadiisii oo dham inay ka daba yimaadeen oo ay yidhaahdeen waa layna soo gaadhay, waa jabnay. Ou leeya kalaa ina maciya rabbi sayahdiin, ma jaban aniga, Ilaahay baa macayga ah, waana Rabbi way hanuunin doonaa. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu jawaabay an idrib bicasaaka albaxr, badda usha ku dhufoo laba looga dhigoo maray. Waxaa Ilaahay kaga warramayaa koox yar oo xaqa markay aragtay rumaysay oo dowladdan ka hor timi. Maalan Nebi Muuse iyo Fircoon markay doodu dhex martay, akhiiran waxaa lagu heshiiyey, waxaagu waa sixir buu yidhi, sixiroolayaashan soo ururinaya ee ballan inoo dhig. Maalin baa lagu ballamay yowmu ziina iyo dadkao dham inuu isu yimaado. Waxaa laaliya wixii suxara waddanka joogtaa la isugu yeedhay. Nebi Muusena waa loo yeedhay. Saxaradii waa kuwii sixirka samsameeyey. Dabeetana Nebi Muuse Ilahay yidhi usha dhulka ku dhufo. Ul buu tuuray, ushii mas bay noqotay, maskii wixii sixiradu ay sameeyeen oo dhan buu cunay. Waxa uu hor rumeeyey Nebi Muuse saxaradii markaa, oo iyaga marka kan waxay garteen waxaan inuu saxir ahayn. Nebi Muuse qisadan u wadaa inaanay masale sixir ku saabsan ahayn. Dabeetana Ilaahay baa rumeeyey. Fircoon wuu hanjabo, wuxuu yihi innahu lakabiirukum aladii callamakum asixr, waaba kii idinku weynaya sixirka idin maray kana raacdeen. Falauqaطicanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin walausallibanakum fi juduuci nakl walataclamuna ayuna ashaddu cadaaban waabqa. Isku tallaab baan idin goyn doonaa buu leeyahy, adin iyo gacanba mar baan idin jari, cross baan idinku xidhi magaalada dhexdeeda. Dabeetana waxay idin garan doontaa buu yidhi aniga iyo Rabbigaa ka cabsanaysaan, kaayaga cadaab kulul ba idin arki doontaa buu leeyahy. Saasuu ku hanjabaya. Iimaan baa sugay qolada tan. Qaaluu lan nu'hiraka calaa maa ja'ana bay dhahay, marnaba kaa dooran mayno wixii Rabbi xaggiisa nooga yimi bayinaat ah, caddaymihii Nebi Muuse noola yimi marna kaa dooran mayno bay leeyihin. Allaanu ku dhaarane wixii aad yeeli karta yeel bay yidhaahdeen. Waxaad samaysoo dhami soomaha inaad adduunkana disho un. Yani qisaskani waxay tilmaamayaan qofka iimaankiisu markuu xoog noqdo adduunkiisa inaanu aakhiradiisa marnaba siisanin, inuu aakhiro iyo Ilaahay cadaabkiisa su uga baqayo iyo cagsigeeda janno siduu u raadcaynayo. Jannada ninka u boos yari baa la yidhi dunida tan iyo 10 laabkeed buu leeyahy, dunidan iyo 10 laabkeed. Waa jahanamiyiinta kuwa la yidhaahda inta lasoo ciqaabay jahanamo laga soo saaraya, aakhirka kuwa ugu dambeeya, kuwa xagga hore ka galay iyaga iskaba dhaaf. Idan qofka muslimka ee aakhiradaa rumaysani bidhbidh adduunye marnaba ma siisto waxa aakhiro dhaafinaya. Sidaa awgeed bay waxay leeyiin waxaad doonto yeel, waxaad samayn kartoo dhami soo maaha inaad nadisho uun. Idan Qur-aanku wuxuu ina barayaa fitankoo dhan sida loo sugmo. Nimankan waxay u joogtaa in la dilo, Iyo inay diinta ka noqdaan. Waxay qaateen dilka fudud bay leeyihin. Qur-aanku wuxuu inooga warramayaa fitanka, mathalan cid ay u joogto inuu ciliyat alqowm, qoyska boqortooyada iyo xagga sare inuu la tunto iyo inuu xabsi ku waaro la kala doorasiinayo. Nabiyullaahi Yuusuf Ilahay wuxuu ku tilmaamaya: waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsi. Tii uu gurigeeda joogay ayaa hunguraysay baa Ilaahay leeyahy. Nabi Muuse waa Nabiyullaahi Yuusuf waa nin dhalinyaro ah oo aan xaas lahayn oo qariiba. Dadku meesha aan laga garanayn wuxuu moodaa inaanu ceeboobeynin, meelaha dee dadkii garanaya joogaan iyo waxbuu is ilaaliyaa. Idan waa dhalinyaro, xaas ma leh, that means waa nin baahi qaba. Isla markaasi meel aan cidina ka garanayn buu joogaa, bale meel hoos loo dhigay oo la addoonsanayuu ku nool yahay. Intaa waxa u dheer, gabadh qurux badan baa raadacaynaysa. Waxaa ka sii daran, gabadha waa tii maamulkiisaba ahayd ee uu boqorku qabay ama imra'atulcasiis weeyaan. Waxaa intaa u dheer, inta badan raggaa hunguri badan, halka kan gabadhaa hunguroonaysa, ninkaa la doonaya oo isagiibaa la damaaciyey. Waxaa intaa dheer, waxay diyaarisay meel ay is leedahay ficladanna waa ku samayn kartaan, waxna ma dhici karto. Oo Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: waqallaqat ilabwaab, albaab oo dhan way xidhay. Meel walba markays tidhi amnigu waa sugan yahay, ayay waxay ugu dhawaaqday: hayta lak, soo dhawow. Qaala macaad Allahi inahu rabbii axsana mathwaaya inahu laa yuflixu aalimuun buu ugu jawaabay. Macaad Allah, Ilaahay baan ka magan galay buu leeyahy, inaan xaaraan ku dhaco Ilaahay baan ka magan galay. Inahu rabbi axsana mathwaaya. Lababa culammadu way u fasiraan inay leeyihiin Ilaahay baa iga soo badbaadiyey godkii iyo meeshii iyo guriga kani keenay, sidaa daraaddeed cidda dulmiga samaysa ma liibaanto. Ama ma ahee, inahu rabbida inuu uga jeedo boqorka laftiisa, oo boqorku markuu iibsaday muxuu gabadha ku yidhi? Akrimi mathwaahu, ilaali buu ku yidhi. Waxaa la arkaa inuu ina anface, waana rabbulbeyt de, waa guriga ninkii maamulayay. Kalimatu rabbi iyo sayid awilmalik weeyaan. Idan waa rabbulbeyt, waa malik lbeyt. Inuu leeyahay ninkii sida fiican ii galay ka abaalka dari maayo, haweentiisa weydaaran maayo. Inahu laa yuflixu aalimuun. Intaa markay iyadu isku dayday, waxay isku dayday inay kufsato xoog. Marka kan wuxuu miciin biday inuu cararo, waa soo eriyatay. Iyadoo eriyeysa oo marada ku dhegtoo dilaacaysa oo ordayo ayay albaabka odaygii guriga lahaa ku kulmeen. Dabeetana markaana hadalkay kaga horreyso waxay tidhi: waa abaalmarkiisu muxuu noqonayaa ninka reerkaagii hongureeyey? In la xidho ama in la cadaabo mooyaane ma abaalmar kaluu leeyahy? Akhiiran qisada Ilaahay waa inooga warramaya isay ku gabagabowday. Iyagoo og inuu beri yahay ayay waxay yidhahdeen hala xidho. Intaan judgmentkaasi dhicin ayaa waxay ku tidhi haddana dumarkiibaa warka maqmaqlay, dumarkiibaa isugu yeedhay, waa tii wax u dhiibtay isgoogooyeen, iyagoo dumarku leh: xaasha lilaahi maa hada bashara, in kani bini aadamba maaha bay leeyihin, si uu qurux badan yihi, waa malag un kariima bay yidhaaheen kani. Dabeete iyana waxay ku jawaabtay: fadalikuna aladii lumtunanii fiih, ka igu canaananayseen waa kaa idinba iska xijin kari laadiin. Walaqad raawadtuhu can nafsi, anigaa hungureeyey bay tiroo doonay, fastacsama, u dhowrsanaaday. Walain lam yafcal maa aamuru, waxaan faraya haddaanu yeelin bay leedahay, layusjananna walayakuuna min asaakiriin, waa la xidhi oo kuwa dulloobay ayuu ku biiri doonaa. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa Yuusuf calayhi salaam oo laba qadiyadood hadda u siman yihiin: inuu gabadhaa wareerisay iskala tunto iyo inuu xabsi galo, xabsi boqor oo aanad garanayn wakti laga soo baxayaba inuu ku dhaco iyo inuu gabadha la tunto. Ilaahay wuxuu leeyahay: rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayhi buu yidhi. Ilaahu xabsiga aniga agtayda lagaga kalgacal badanyay waxay iigu yeedhayaan. Inaan adiga ku caasiyo inaan xabsi galo waxaa fudud buu leeyahy inaan xabsiga galo. Idan Ilahay wuxuu inooga warramayaa Imtixaan kastoo bini aadamka soo mara, Qur-aanku wuu ka warramayaa iyo dad sugmay. Maryamaa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Maryam waa gabadha qudha Qur-aanka magaceedu baa kusoo arooray, in dhowr iyo 20 jeer ka badanna wuu kusoo arooray. Waa sidiiqa baa Ilaahay ku tilmaamay, mansilada nubuwada ku xigta inay gabadh gaadhay tahay. Waxyaabaha Ilaahay Qur-aanka uu gabadhan ku ammaanay waxaa ka mid ah: wa Maryama bnata Cimraan alatii axsanat farjaha. Maryamadii ina Cimraan ahayd ee isdhowrtay baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Idan aakhiro wiil kasta oo suuqa galoo yidhaahda meel khatara bay ahayd oo dee waanu isxijin kari weynay, ama inan kastoo suuqa gasha, kuwan baa ku markhaatiya in la sugmi karo. Maryam iyo Yuusuf. Ilaahay wuxuu ina baraya subxaana wa tacaala imtixaanaadka dunida dadkii sugmay baa laynooga warramaya saynu ugu dayanno. Kuwaasi hadday ahayn imtixaankii ku saabsiisnaa ama shahwada nafsiga ama dil ama wax la mid ah, cagsigeedana Ilaahayna waa inooga warramay. Mathalan, imtixaanaadkii suldada ku saabsanaa, Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan, Ilahay muxuu leeyahy? Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilma waqaala alxamdu lilahi aladi fadalana cala kathiiri min cibaadihi lmu'miniin. Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan aqoon baanu siinay baa Ilaahay leeyahy, mulkina waa la siiyey. Ilaahay bay u mahadnaqeen oo cadaaladda kamay bixin marnaba. Dadka cahdigan dambe waxaad moodaa, dadku waxay moodaan madaxnimadu inay haniimo tahay. Haniimo maaha, waa mas-uuliya, waa mas-uuliya. Inaad wax ku cuntaa way ka dembi badantahay tuugada caadiga ah. Tuugada caadiga ah haddaad qof xaddo, aakhira hal qof baa ku haystaa, laakiin haddaad ummad dhan xaddo, deba 50 milyan ama 30 milyan ama 10 milyan baa ku haysta aakhiro. Qofkaad wax ka xadday waa laga yaabaa intaad u tagta inaad tidhaha waan iska kay cafi, ama inaad maalin uun iska fiicnaato istira wararkaa wixiisi isaga celi, warriyo baraan intaa kaa qaataye waxaagi waa kuwaase qaada, inaad iska tidhahdo waa suurtagal. Laakiin 4 milyan oo qof, 5 milyan oo qof waxooda markaad cuntay, si aad cafisu dalban, oo agoon leh, oo dad jilicsan leh, oo masaakiin leh, oo dad dhiban leh, oo nooc walba leh. Dadka barh baa u haysta inaad madax noqotaa inay nimco tahay. Nimco maaha, waa mas-uuliya. Walidalik buu nebigu saxaabadiisi rag ka mida yidhi: weligaa laba qofna ha u talinin buu qaar kula dardaarmay. Laba qofna ha u talinin, laa ta'murana cala ithnain, war labana madax ha u noqonin buu ku yidhi Abidar. Idan waa mas-uuliya, laakiin waa imtixaan imtixaanada ka mida iyaduna. Ma sugmi doontaa? Maad noqon doontaa qof xaaraanta iska ilaaliya? Maad noqon doontaa qof cadaalad ilaaliya? Maad noqon doontaa qof mas-uuliyaddiisa xambaaro aan dayicin? Mise waad ku fashilmi doontaa? Waa nooc min alimtixaan ka mid ah. Nebi Yuusuf tanna imtixaankan horena wuu soo galay, imtixaanka madaxnimadana waa galay. Marka dambena oo waa ka laga dhigay wasiirkii maaliyaddaba loo doortay ee ummadda dhan 15 sannadood siday dhaqaalahooda u dejin lahaayeen oo dhibta uga baxsan lahaayeen Qur-aanka Ilaahay kaga warramaya qaabku u maamulay. Ayuha alaxiba, waxaan leenahay marka Qur-aanku wuxuu inooga warramaya haddaynu si fiican u daraasayno nolosha waxa problem ka jira iyo qaabka xal loogu helo. Shayga labaad aynu u baahanay waxa weeyaan isaguna inaynu iimaankeena korcino, kobcinno, kordhinno iyo acmaasha saalixa aynu qabanayno. Ilahi wuxuu ley: yuthabitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu allahu alظaalimiina wayafcalu allahu maa yashaa. Ilaahay waa sugaa kuwa iimaan fiican laga helay. Waxaa Rabbi ku sugaa warka saxda ah. Yacni markaa naftu kaa baxayso, dadka badh baa haleeli waaya tawxiidkana, ama si kadisaa uu nafta looga qaadaa, amaba kaba soo bixi weyda. Ilahay wuxuu leeyahy inta iimaankoodu sugan yahay qowlka haabitka ah baan ku sugaya nolosha adduuniya aakhiraba. Aakhirana xabaasha markaad gasho, dee saddex su-aalood unbaa kaa horeeya. Waa imtixaanka qura ee inta su-aalaha lagu soo qadimay lagu yidhi hadhow waa lagu weydiin doonaa ee jawaabta sii diyaarso. Xabaasha imtixaan baa inagu sugayaan.
Imtixaankaasi wuxuu ka kooban yahna waynu haynaa. Waxaa lagu weydiin doonaa: man rabbuk, wamaa nabiyuk, wamaa diinuk? Saddexduu nebigu lahaa. Qofka subaxii markuu soo kaco yidhaahda radiitu billahi rabba wa bilislaami diina wa bimuxamadin nabiya, qofka subaxii ku wardiya ama galabtii ku wardiya, inuu dembigiisa Alla dhaafayo, inuu janno helayo, axaadiista baradan ku soo aroortay. Markaana Rabbi wuxuu leeyay waan sugaya. Kuwa cagsigooda, asxaabu dulmiga, waan sii ambinayaa baa Ilahay yidhi. Wayudilu Allahu aalimiin. Mushrikiinta iyo dhaalimiinta iyo dadka cadaaladda xun, kuwaasi haleeli maayaan xaqa baa la yidhi. Camalka saalixii wuu isdhalaa. Haddaad camalka iyo daacadda laasimto, horaad u soconaysa. Saa daraaddeed baa Ilahay wuxuu ley: walow anahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Dadku hadday samayn lahaayeen waxa lagu waaninayo, kaas baa u khayr badnaan lahaa una sugnaanshiyo badan baa Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, waxyaabaha qofka muslimkaa suga waxaa ka mid ah inaad Ilaahay baryadiisa badsatid. Dadka waxa u caajisaysan, waxa u laysisan baa Nebi Maxamed tilmaamaya: man cajaza can ducaa, ninka baryada Ilaahay ka caajisa. Baryada Ilaahay no cost, waxba kuma cost garaynayso, wakti badan kaa qaadi mayso. Waa Rabbigaan albaabadiisa marnaba la xidhin, wasta kaaga baahnayn, cidaad soo martoo laguma odhan baad u baahan tahay. Wakti kasta albaabkiisi wuu kuu furanyay. Mujarad ibari baa Rabbi kuleeya, waa kaa aqbalayaa. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu yihi: qofuun hadduu caajis yahay, lazy yahay, kaslaan yahay, wax mataro un haddaad aragto aan waxbaba qaban karin, waa ninka Ilaahay baryadiisa ka caajisa buu Nebigu tilmaamay. Dadna waxa u bakhaylsan buu Nebigu yihi ninka salaanta ku bakhayla. Waxba iyana ma joogto inaad qofka muslimkaa asalaamu calaykum ku tidhaahdid, iyana waxba ma joogto. Sidaa ogeed Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ku leeyay: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddaanan ku sugin, waxaad ku dhowaan lahayd inaad weecata baa Rabbi ku yidhi. Idan qof waliba weecashada waa u halis. Falaa yamanu makra Allahi ila alqowm alfaasiquun. Ilaahay makrigiisa cid ka nabadgelaysaa ma jirto. Idan qofka mu'minkaa waxaa saaran allujuu ila Allahi watadarucu ilayh, inaad in badan Rabbi baridid oo isu dhul dhigtid. Ilahay Qur-aanka wuxuu kaga warramayaa dadka ahlulcilmiga ah ee toosan fii suurati Ali Cimraan. Marka Ilaahay ka warramay kuwa had iyo goor shubahaadka iyo waxa qaldan raacraaca inay yihiin kuwa qalbigoodu weecsan yahay, waalraasikuuna fi lcilmi yaquuluuna aamana kullu min, kuwa cilmigu degay ee raasukhay, expertska ahi, iyagu masalada xataa hadday masale garan waayaan waxay leeyihiin aamana. Waayo, haddaad 999 daliil hayso, hal masale garan weydo, bini aadamku master know all ma jiro. Waa qasab waxaad garan weyda inaad arki doonto nolosha. Laakiin waxaa la eegaa masale aad intaasoo daliilu hayso, hal shubho kugu timi waxba ku yeeli mayso. Dadka laakiin lunsan iyaga xabadaasoo qurun bay raacaanoo daba taagnaadaan. Ilahay wuxuu leeyay, waxay ahlu cilmigu yidhaahdaan aamana, wixii xagga Rabbi ka yimi o dhan waan rumaynay. Waxaa kaloo Rabbi inoo tilmaamaya leeyihin: rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana. Ilaahay bay baryaan: Ilaahayow hana weecinin, qalbiyadayda ha weecin intaadna hanuunisay kadib. Ilahay wuxuu inooga warramaya kuwa muslimiina oo jihaatamaya oo Ilaahay dartii u dhimanaya oo haddana leh: rabbana afriq calayna sabra wathabbit aqdaamana wansurnaa cala alqawmi alkaafiriin. Ilaahayow sabir nagu foorari oo gomadda iyaga sug oo gaalada nooga hiili. Nebi Moxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa ugu badan: Ilaah qalbiga bini aadamka gagadiyow, qalbigayga xaqa ku sug. Yaa muqalib alquluubi thabit qalbi calaa diinik. Idan waxayn leenahay ducaduna waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka bini aadamkaa suga, inaad Ilaahay baryadiisa badsato oo mar kasta oo mashkiladii ku qabsato, waxay doonta ha noqotee. Imtixaanaadka Ilahay wuxuu leeyay: tacawaduu billahi min alfitan maa dahara minha wamaa batan. War Ilaahay ka magan gala imtixaanaadka kuwooda muuqda iyo kuwooda qarsoonba, Ilaahay ka magan gala. Qul acuudu birabbi alfalaq min shari maa khalaq dheh.
Ilaahay waxaan ka nabadgal ka magan galay wuxuu abuuray oo dhan sharkood. Walidalik baana layna yidhi salaad kasta dabadeeda akhrista, ama gelinka hore iyo gelinka dambaba ku wardiya inaad birabbilfalaq iyo birabbinnaas iyo qulwallah iyo akhrido, waayo waa magangelyo aad Ilaahay magangelayso, ka magangelaysid aadanaha sharkiisa iyo makhluuqaadka dhammaantoodba. Waxyaabaha dadka suga waxaa ka mid ah Ilaahay xuskiisa, in wardigaagu bato, tasbiixdaadu badato. Nebi Maxamed markay dhibtu ku badatay, walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruk baa Ilahay yidhi. Waa ognay gaala waxay kugula hadlaysa in naabtaadu cidhiidhiyoomayso. Oo dee Nebi Maxamed cid ka fogba ka kaalaya, adeerkiibaa intuu dabagalo isdaba taago wuxuu leeyahay anaa kan adeeru aho waxba sheegi maayo, waa beentii. Bal ka warra adeerkaa hadduu ku dabagalo unaanu shaqo kala qaban, adeerkaayo ku daba socdo oo le kan yar annagaa dhale wuxuu sheegaya waxba kama jiraan. Nabi Maxamed xadkaasuu soo gaadhay calayhi salaatu wasalaam oo Abilahab daba socdo oo uu leeyahay waxba wixiisa kama jiraan. Xad ay maagaan, caayaan, wax walba ka sheegaan. Ilaahay baa wuxuu leeyahay walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waa ognahay in laabtu ku cidhidhiyoomayso waxay kugula hadlayaan. Ee maxay samey, maxaa kuu daawaa baa la yidhi. Waxaa lagu yidhi fasab u tasbiixsan Rabbiga, fasabbix adigoo ku dheehaya Ilaahay subxaana wa tacaala mahadnaqiisa, adoo ku dheehaya inta sujuudana ku biir, wacbud rabbaka xataa yatiyaka alyaqiin. Ilaahayna caabud inta geeridu kaaga imanayso. Idan culamadu waxay idhahdaan mashaakilku hadduu kugu bato wardigaa la laazima, tasbiixda subxaana allahi wabixamdi, subxaana allahi alcadiim, waa kaa fuqaysaa. Bale nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa nin saxaabiya ayaa wuxuu yihi ducadayda rubuc meelaha baan ka dhigaa salligaaga, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nebigu yidhi haddaad doonto ka badso. Markaasuu yidhi haddaad saddex meeloodoo meel baan ka dhigi. Haddaad doonto ka badso buu nebigu ku yidhi, nus baan ka dhigi. Haddaad doonto ka badso. Markii dambe wuxuu yidhi de haddaad ducadaba salligaan isugu geyn, wakti yaroo gaaroo ducaa samaysan jiray, wardihi jiray, haddaa intaba salligaan ka dhigi buu yidhi. Wuxuu nebigu ku yidhi markaa haddaad ka dhigato salliga adigana waxa hami ku hayaa lagaaga filaanaya. Ficlan waa tijaabin. Haddaad salliga nebiga badsato warwar kasta uu kaa tegaya, haddaad Ilaahay dikrigiisa badsato uu kaa tegaya. Idan waxyaabaa qofka muslimkaa suga waxaa ka mid ah alaa bidikri illaahi tatma'inu lquluub baa Ilaahay leeyahy. Alaa bidikri illaah, war Ilaahay xuskii iyo weynayntii ayaa qalbigu ku degaa. Dadka dambe waxaad moodaa in wardigoodu aada u sii yaraaday, inta gaalada la joogtana malamaba xasuusato. Wardigeenna ugu badane waa markuu imaamku salaamu calaykum salaamu calaykum yidhahdo dhowr goor inuu sacbada caynkaan idhaahno, xataa inay soo dantayna cidi garan mayso, intaa caynkaan la idhaahdo ayaa dabeetana laga kaca. Qofka muslimka ahi laakiin Abaa Hurayra wuxuu yidhi 12,000 oo jeer baan wardiga sameeyaa buu yidhi, 12,000 oo jeer biqadri dembi buu yidhi. Dee inta aan dambaabayun baan kala dhigay maalintii. Haddii hadalkaaga tiriya misaad hadashaa, waagu markuu beriyo ilaa iyo gabalku markuu dhaco, gabalka kaalaya ilaa iyo markaad seexanayso, ama adaa hadlaya ama mid hadlaya dhegaysanaysa ama soo maaha, ama adaa war akrinaya, dhegtiya afka mid unbaa shaqaynaya ama mid war akrinaya dhegaysanaysaa. Intaa intee xasanaadaad u malaynaysaa se intee dembiya? Maalintii waxaad akriday iyo waxaad soo dhegaysatay inteebaa dembiyaad u malaynaysaa, intee se xasanaada? Haddaba haddaad rabto inaad sugantid, wardiga badso, qur-aan akhriskaagu ha bato, oo salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha bato, oo subxaan allah kugu badato, subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaha illa allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah. Weedho yarar oo fudud oo shaqo kasta adoo qabsanaya aada odhan karto. Dhalinyaraba maalin wuxuu sheegayay 2000 oo astakfirullah baan idhahdaa buu yidhi, oo gaadhiga intaan shaqada kusii socdo baan idhahdaa buu yidhi. Yani nusa saaca uu sii drive garaynayo 2000 iyo 3000 ba nus saaca waad odhan karaysaa, laakiin waxaa laga yaabaa inaynan carabkeenu baranin.
Inayn wax kale ka fekeraysa. Waddadaa intaad marayso maskaxdu way shaqaynaysaa, waxbay xisaabinaysaa. Intay adiga ku mashquulin lahayd marka adigu mashquuli oo Ilaahay dikrigiisa iyo wardigiisa ku mashquuli, Qur-aan akhri, tasbiixso, Nabiga ku salli calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu leeyahay: mathalu aladii yadkuru rabbah waladi laa yadkuru rabbah mathalu alxayi walmayit, buu nabigu tilmaamay. Warka Ilaahay xusa iyo kaan Ilaahay xusini, wax dhintay iyo wax nool intay isu jiraan bay isu jiraan, buu nabigu leeyahay. Qof dhintay iyo qof nool intay isu jiraan, waa laba waxoo kale fog, soo maaha? Intaasay isu jiraan, buu nabigu leeyahay, ka Ilaahay xusaya iyo kaan Ilaahay xusaynin. Ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kasiira wasabixuuhu bukrata waasiila. Huwa aladii yusalli calaykum wamalaa'ikatuhu liyukhrijakum min adulumaati ila nuuri wakana bilmu'miniina raxiima. Ilahay wuxuu leey kuwa iimaanka laga helayo in badan Ilaahay xusa, wasabbixuuhu bukratan waasiila, Rabbi xuma ka hufa oo u tasbiixsada gelin hore iyo gelin dambaba baa la leeyahay. Meelaha ugu adaga bini aadamku uu tago waxaa ka mid a goob dagaal. Goob dagaal qofku hadduu dee tawaawen iyo taryaryariba hadday agtaada ka dhacaan, waxaa laga yaabaa maskaxdaadu waxaan xabadda ahayn inaanay ka fekerin iyo saad u baxsan lahayd. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay goobta dagaal markaad joogtaa: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacalakum tuflixuun. In badan markaa Ilaahay xusa. Haddii lagu leeyahay adigoo dagaal ku jira Ilaahay xus, adoo nabada ka waran, waxbaba qabanay oo bale wakti firaaqaa haystaa oo garan la waxaad ku qabato. Dadku maanta waxay mashquul ku yihiin cimrigiisa siduu u dili lahaa. Hadhow xanuun yari markuu qabtana geeridaad ka cararsaa, dhakhtarkaad ku ordaysaa, oo markaad caafimaad qabtay soo adiga khasaaraynaya, maxaad ku falaysaa? Ilan markaad tidhaahdo maanta waxaan qabta garan maayo, waxa weeyaan saacaad cumriga ka mida ka maarmay baa taagantay. Aan soo dilla waktiga markaad tidhaahdo, cimrigaaga in ka mida baad leedahay waa khasaare, hay dhaafo, waa no use, useless, qayb ka mida cimrigaagi. Qofka bini aadamka ah raasamaalka ugu badan ee uu haystay ugu weyni waa minuteska iyo secondskan aada nooshay. Raasamaalkaagu waa intaa. Intaa sidaad u isticmaasho ayay noloshaada aakhiriya adduunba ku xidhantay. Intaas aad u isticmaasho ayaa noloshaada aakhiriya taada adduunba ku xidhantay. War calal aqal markaanad mid adduun qabanaynin, noloshaada aakhira buuxso, oo inta tan wardigaaga iyo dikrigaaga iyo Alle cabsidiisu ha kugu badato. Saadisana waxaynu leenahay waxyaabaha dadka suga waxaa ka mid ah inaad saaxibu mabda' noqotid. Bini aadamku ama isagaa la hanuuninaya oo warku ku socdayo oo loo yeedhaya, ama isagaa yeedhayo dadka hanuuninaya. Bini aadamku stagnant maaha, wax meel iska taagan oo aan isbedelin maaha. Qofka bini aadamkii waa la raadeeyaa, isna wax buu raadeeyaa. Saa daraaddeed waxaa habboon inaad adigu daaci noqoto, inaad diinta sheegtid. Qofku intuu qof diin aad u sheegaysa, intaad adigu naftaada u sheegaysaabaa ka badan. Ilahayna wuxuu leeyahy: in tansuru llaha yansurkum. Haddaa Ilaahay u hiilisaan, Ilahay see loogu hiiliyaa? Waa diintiisa inaad kor yeeshid. Ilahay isna waa idiin hiilinaya, gomadiinana waa sugaya. Saabican waxaynu leenahay waxyaabaha lagu sugmo waxaa ka mid ah dadka fiican inaad raacdo. Cid kaa liidata ama kaasii hooseysa ama dad imtixaana haddaad raacdo, dee kuwan ka warrama behaviorka, sulukiyaadka bini aadamka, waxay sheegayaan dhaqankaad rabto inaad iska daysa dadkiisumaa la daayaa. Dee haddaad rabto dhaqan, mathalan qaadkaad cuntaa, haddaad rabto inaad qaadka iska dayso, kuwa qaadka cun ku hadho, dad aan timetablekooda qaad ku jirin raac. Haddaad rabto inaad sigaarka iska dayso, kuwaan sigaarka cabin raac. Haddaad rabto inaad khamre iska dayso, intaan khamriga cabin la soco. Haddaad rabto inaad salaada ilaashato, inta tukato raac. Haddaad rabto inay cibaadadaadu badato, inta cibaadaysato ku xidhan. Idan qofku bay yidhaahdaan waa maca shaakila, waa maca saaxibihi, waa dadka uu la saaxiibkayay, uu la dhaqmo, la nooliyey, la degaankayay, la bii-adayay iyo raadeeya. Ilaahay nabigiisii Moxamed aha calayhi salaatu wasalaam oo nebiya ayaa waxaa lagu yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati walcashiy. Naftaada waxaad ku sabir, waxaad ku xabsidaa La fadhiisa baa Ilaahay ku leeyahay kuwa Rabbi baryaya ee caabudaya gelin hore iyo gelin dambeba Ilaahay wejigii raadinaya. Walaa tacdu caynaaka canhum baa Ilahay yidhi. Qoladaa isha ha ka lalinin adigoo turiidu ziinata alxayaata addunya, nolosha bidhbidhkeeda adigoo raadinaya. Yacni naadigaad ka shirtaa keebuu noqonayaa? Ma naadiga qolada lacagta haysataa? Ma naadiga kuwa shaqa la-aanta ee halkeer ka buuqa? Ma naadiga fadhi ku-dirarka? Ma naadiga masaajidka? Ma naadiga Ilaahay ku xidhan? Waktigaaga xagaad ku qaadataa unba isweydiinta leh. Qofku waa maca saaxibi. Xadiis baa wuxuu ka warramaya nin dad badan dilay oo nin yidhi toobad maleeya uu maya ku yidhi. Markii dambu nin sheekh oo caalima u tegey, war toobad waad leedahay buu ku yidhi, laakiin taluu ugu daray toobadii, taluu ugu daray. Wuxuu ku yidhi, war meeshan aad joogtaa waa ardu suu, dad xun baa degan meesha tan, ka tag buu yidhi. Waxaad qabataa meesha heblaaye la yidhaahdo, halkaa dad wanaagsan baa jooge, kuwa Ilaahay la caabud. Idan deegaanka waa la doortaa. Haddaad masalan kaba timi caalamulislaamiya gaalka u timi, wargaalka laftiisa isdhaama. Haddaad deegaanka halka ugu liidata kasii doorato, deegaanka halka daroogada lagu iibiyo iyo halka carruurta dawaqsani joogto iyo halkaas, haddaad meeliba meeshay kasii xuntay sii doonato, aad tiraa way ka qiimo jabantay, war qiimo maaha noloshu. Noloshu sanaati maaha, noloshu waa bini aadam baad qiimeynaysa. Carruurtaada iyo adiga wax ka qiimo badan ood haysataa ma jirto, maaha shilimo. Qofku waa inuu deegaankiisa ku doorta, xaggee masaajid u dhow, xaggee cibaado ka dhow, xaggee iskuul fiican ka dhow, xaggee madrase ka dhow, xaggee. Laakiin haddaad ku doorato xaggee guri jaban, waad lumaysaa. Walidalik ninka kan markuu la talinay, ninka caalimkii wuxuu ku yidhi, meesha tan dad xun baa degane, ka guur buu yidhi, oo waxaad qabataa maxay? Meel dad fiicani degan yihiin, waayo kuwaasaa ku raadaynaya. Dadka ahlu cilmiga ah haddaad ku xidhantay iyo inta khayrka qabtaa waxbaad ka kororhsan. Inta liidata haddaad ku xidhantana maalinba inbaa ku go'i, aduunbaa sii milmayo, sii yaraanaya. Maalinta dambubaad is arki doonta adigoo zeroya. Waa mashaakilka Soomaalida haystay ka mid tahy. Kooda khabiirka ah iyo kooda aan waxba aqoonin mafrash inta la wada fadhiisto sida la isugu akrinayo ayuunbaa isku nooc la noqdaa, isku caqliyad iyo isku afkaar iyo isku aragti iyo isku dad la soo baxa. Waxyaabaha qofka mu'minkaa suga waxaa ka mid ah athiqa billahi wa binasrih, kalsooni inuu Ilaahay ku qabo, gaalada iyo muruqyadoodu inaanu kula weynaanin, Rabbiga gaalkiiyo kownkaba abuuray inuu kaala weyn yahay, Ilaahay subxaana wa tacala inuu kaala weyn yahay, aada ku kalsoon tahay waxa Alla ballan qaaday inaad helayso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Kacbada meel mutaki ah ayaa saxaabi u yimi leh, Ilaahay rasuulkiisiiyo, miyaad arkayna waxaa dhibna haysataa, maad Ilaahay noo barideedu in waxana laga kor qaada buu ku yidhi. Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa ku dhaartay, diinta tan Ilaahay wuu dhammaystirayaa buu yidhi. Xad Sanca ilaa Xadramood qofku uu socdo isagoo Ilaahay uun ka baqaya iyo adhigiisa inuu yeyga ka ceshado mooyaane, ee idinku waa degdegaysaan buu nebigu ku yidhi. Ilaahay nasrigiisa wuu imanayaaye, waa degdegsantiin. Idan qofka mu'minka ahi waa inuu Ilaahay guushiisa iyo nasrigiisa uu ku kalsooni qabaa. Sagaal, waxaynu leenahay inaad sabirka laasimtid. Dee adduunku iska imtixaanay, haddii imtixaan yar ku qabsado inaad dib isu rogina, inaad sabirtid. Saa daraaddeed baa Ilahay ley, ya ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaa in Allaha maca asaabiriin. Waar kuwa iimaanka laga helayo kaalmaysta baa Ilaahay yidhi. Sabir aada sabirtid iyo cibaadada salaada aad Ilaahay ku xidhanto aada badsatid. Salaadana waa la kaalmaystaa, sabirkana waa la kaalmaystaa. Ilaahay wuxuu macooda yahay inta sabirta baa Qur-aanku tilmaamaya. Bale nebigu wuxuu yidhi, qof lama siiyo cataa siismo sabar ka ballaadhan, qofkii isa sabir siiyana Ilaahay waa sabir siiya. Waman yatasabar yusabirhu Allah, wama uctiya axadu caطaءa khayra walaa awsaca min asabr. Ayuha alaxiba, Waxyaabaynu ku khatimayna waxaa ka mid ah qofka mu'minkaa suga inaad jannada iyo naarta wax badan ka fakertid iyo geerida. Maxaan uga jeednaa? Qofka bini aadamka ahi shaqada uu qabanayo inta badan wuxuu ku qiimeeyaa midhaha ay goyso. Mathalan, haddii maanta lagu yidhahdo shaqaa lagu darayaa, laakiin waa shaqo adag, saacaddii laakiin $1,000 baad qaadanaysaa, waxay u badantay inaad aqbasho, soo maaha? La yidhaahdo per an hour waa $1,000 baa la qaadanaya, laakiin xaggee barafka ama cadceedda ama halkaa kulul ama meesha caynkaasaad ka shaqaynaysaa, 4 hours, 5 hours baad shaqaynaysaa, waxaad leedahay per an hour $1,000. Waxaa laga yaabaa inaad isu diyaarisid by any means sidii aada u adkaysan kari lahayd ee waxaa shaqada aad u qaban lahayd. Wax baraf xidhataya kan samaysaya ka naftu iyadoo qarqaray soo dhididsan ba waxaad leedahay sabir sabir, berritaad daara dhisan doontaaye. Waxaad ugu sheekaynaysaa maxay? Dee waxbay helaysaa. Waxaa la mid a qofka mu'minka ahi nolosha dhammaanteed kuma adkaato markuu rumaysan yahay waxa uu helayaa inay janno tahay, jannana uu yaqaano waxay tahay, kuna kalsoon yahay. Marka uu rumaysan yahay waxa uu ka baxsanaya inay naar tahay, naarna uu og yahay waxay tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: naar ku ka cararaya ma seexdo, janno ku raadcaynayaana ma seexda, buu yidhi. Janna de intay leegtay waa wax universekan oo lagu yidhaahdo keligaabaa iska leh, wax waliba yaaliin. Waxaanad ku helaysaa lagu yidhahdo sanawaadkan yare aada nooshahay inaad dadaasho, oo weliba dadaalkaasi uu yahay dadaal aan naftaada waxba yeelayna aada kusii saxmaysa ah. Qofku wuu sugmayaa markaa. Idan qofka muslimka ahi mar kasta uu janno ka fakero iyo nicmada taalla, Qur-aanka haddaad furtaan waxaa laga yaabaa laba beyj oo kastoo Qur-aanka iska soo horjeeda, janno iyo naar midun bay ka warramayaan, waad helaysaa. Qur-aanka waxa ugu badana uu ka warramaa ama waa Alle ama waa aakhiro. Aliimaanu billahi wa bilyawmi alaakhir waa waxa ugu badan ee uu Qur-aanku ka warramo. Way adagtay safxa ka mida kitaabka Ilaahay oo ama Alle iyo sifaatkiisa aanad ku arkaynin ama aanad ku arkaynin maxay aakhire iyo qiyaame iyo janno iyo naar iyo xisaab iyo wixii la halmaalo ku saabsan. Maxaa loo tilmaamayaa? Inay xasuusteenna ku badato. Idan qofka mu'minka ahi sicaabu dunya dhammaanteed iyadoo dagaal lagu jiro ayuu nebigu yihi ninka halkaa maanta ku geeriyooda waa ahlu jannuu noqonaya. Mid midhar timira gacanta ku haysto oo islahaa sii cun ayaa wuxuu yihi biki biki, maxaa dhacay? Wuxuu yihi wallaahi intan cunaya haddaan sii noolaado waaba nolol dheer. Timirta cunisteedii baa la dheeraatay, la durugtay, inuu timirta tan intuu sii cunayo hadduu sii noolaado inay nolol dheer tahay. Waxaan uga jeednaa markaa aakhira qofka madaxiisa hadday ku weynaato, aqoontuu janno u leeyay iyo aqoontuu naar u leeyay iyo aqoontuu Rabbiga u leeyahy hadday korodho, dunida dhibteedoo dham uu kula fududyahay. Walidalik baan saxaabadu intaanay guulaysanin noloshii ay ku noolaayeen way ka liidatay baan odhan karaa marka xagga materialka laga eego. Noloshan aynu inagu nidhaahno majaaca dhacda iyo gaajaa dadka heshay ee hanala soo gaadhadan aynu ka qaylino. Waayo waxaad qiyaastaa ummad Nebi Maxamed baa soo baxay calayhi salaatu wasalaam goor duhura, dabeetana waxaa ka soo horbaxay Abubakar. Abubakar buu ku yidhi: war waktigan maxaa guriga ka soo saaray? Abubakar baa wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisa gaaja iga soo bixisay. Nebi Maxamedna wuxu yidhi: anna gaaja iga soo saartay. Labadoodii oo wada socda ayaa Cumar ku soo baxay. Cumar baa yidhaha: war maxaa waktigan ku soo bixiyey? Wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo waktigaa gaaja iga soo saartay. Bal waxaad qiyaastaa bulsho saddexdii ninee u mudnaa gaaja banaanka isugu keentay, waa Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar, laakiin mabaadi'dooda kamay tanaasulin. Iyadoo khandaqa la qodayo ayuu saxaabi nebiga u yimi, wuxuu yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyo wakti qabowna way ahayd, ciidamo 10,000ina way dul degan yihiin oo yuhuud iyo carab iyo cid waliba oo isu soo gargaarsaday, iyaguna waa waxaan 2,000 gaadhi, magaaladaba ilaa 3,000 oo qof baa degan ba, dumar iyo carruurtoodii waxoodaba marka lagu daro. Idan waxay difaac bideen inay god dheer oon faras ka boodi karin magaalada lagu wareejisto loqoto. Godkaas baa loogu talagalay intaasoo mitirba in dhowr nin qodo.
Waana wakti jiilaal oo dhaxani dhacayso, way gaajoodeen. Markaa collo waa ku soo socdaa, waa inay qodaan, si kale male. Iyago wadaa nin saxaabiya nebiga u yimi, wuxu uhi: Ilaahi rasuulkiisiyo, balar baahidana haysa, beerkaanu dhagax ku xidhanay. Nebiguna maraduu beerka ka qaado, labuu xidhnaa. Waa Nebi Maxamed oo laba dhagax caloosha ugu xidhantay gaajo daraaddeed, inuu soo toosiyo. Yacni noloshaasi qiimo iyaga agtooda kamay lahayn. Nolosha adduunyo waxaa kala weynaa nolosha aakhiro. Walidalik, maadaama janno ay u socdaan iyo Ilaahay diintiisa inuu nusreeyaan, caqabaadkan ka hor imanaya, noloshu smooth maaha, inay caqabaad bay lahayd. Caqabaadka kan way u sabrayeen, way u dulqaadanayeen. Waxaan ku gebagabaynayaa waxyaabaha fudaydiya dariiqa waxaa ka mid ah inaad waddada saxaa qaado. Waddo qaldan haddaad qaaddo waa culays. Waxaan diintu ku farin haddaad isku rarto, marka dambe wadi kari maysid. Waxa ugu fudud ee la maraa waa wixii Alla ku faray, waayo Ilaahay baa wuxuu leey: "Yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa." Ilaahay wuxuu rabaa inuu nolosha idin fudaydiyo, bini aadamkuna waa daciif baa Rabbi leeyihi. Idan diintanba waxaa loo soo dejiyey nolosha lagu fudaydiyo. Ayi ariiq kaloo aada martabaa ka culus. Dariiqa ugu fududi waa inaad marto wixii Alla ku faray. That's the best, waana ka ugu fudud. Dadka barh baa bidac iyo wax kale isku raro, is idhaahda ka badi, waa culays. Idan waxay yidhaahdaan inxiraafaadku, firqo kasta oo diinta ka inxiraafta cabaar bay budhbudhlaysaa, hadhowna way shiiqdaa, waayo way sidi kari waayaan. Wax la sidi kara maaha, wax la sidi kara maaha waxa qaldani. Waxa saxa laakiin waa la sidi karaa, duruuf kastoo lagu jiro waa la sidi karaa. Sidaa daraaddeed waxay culammadu yidhaahdaan waxa saxa hadduu qofku helo wuu adkaysan karaa. Walidalik baa markuu nimanka gaaleed nebigu waraaqaha u dirayay, boqoradii dunida buu waraaqa u qoray, mid waliba uu leeyahay Islaam. Boqorkii Romaniska ee dowladihii Yurub iyo xaggan ka talinayay, Heracles ninkii la odhan jiraa, waraaqdii u timi. Heracles markaa wuxuu tijaabiyey bal ninkan waraaqda soo diray inuu nebi yahay iyo in kale inuu kala ogaado. Interview buu ka qaaday niman Carbeed oo meesha imo mushrikiina oo uu wareysanayo, su-aaluu weydiinaya. Ilaa 14 su-aalood ama 13 su-aalood buu weydiiyey. Su-aalihii bay uga jawaabayeen. Su-aaluhu weydiiyey markaa waxaa ka tirsanayd: waa ninkaa diintiisa cidi intay gashay dib ma uga noqdaan dadku haddana? Bini adamku waxa laga yaabaa marka hore waa la qaldi karaa oo waa soo geli karaan dadku, laakiin muddo markaad ku jirto waxaan inuu qaldan yahay dadka in badan baa ogaato dee iskaga tagta haddana. Wuxuu ku yidhi: waxaan ku weydiiyo, ninkan waxa uu idinku yeedhayaa dadkii galay wax diintaa ka cadhoodo dib uga baxay ma leeyihin? Waa Abu Sufyaan oo gaala ninka hadlayaana. Abu Sufyaan marka kan waa Sulxu Xudaybiya. Sulxu Xudaybiyana sanadkii lixaad buu dhacay. Macnaheedu waxa weeyaan 20 sano meelahaasuu nebiga dagaal kula jiraa markan, 20 sannadood. Abu Sufyaan markuu 21 sannadood nebiga la dagaalamayo islaama. Idan marka kan xawaalay 19 sannadood in ka badan buu dagaal nebiga kula jiray oo colaadi dhex taalla. Su-aashii markii la weydiiyey waxaa la yidhi: cidma idinku soo noqotaa dadka diintiisa galaa dib cidma idinku soo laabataa? Wuxuu yidhi ku Abu Sufyaan wuxuu ku jawaabay: maya, wixii diintaa galaa dib ugama soo noqdaan. Heracles oo jawaabaya wuxuu yihi: wakadalika aliimaanu, sidaasuu iimaanku la mid yahay. Marka uu qalbiga bashaashadiisa galo iimaanku saas weeyaan buu leeyahy. Yani dadku hadday xaqa helaan buu leeyahy, dib ugama noqdaan, kama ridoobaan. Waxay culamadu yidhahdaan markaa dariiqu inuu xaq yahay waxay ka mid tahay waxyaabaha keena inuu qofku sugmo. Marka hubi waxa aad Ilaahay ugu dhowaanaysaa wixii uu Rabbi ku faray inuu yahay, si aan waddo qaldan u qaadin. Waxaad Ilaahay ugu dhowaanaysaa wixii Rabbi ku faray inuu yahay hubi. Masaa'ilka aynu soo sheegnay oo dhami waxaynu leenahay waa wax caawinaya qofka muslimka ahi inuu dariiqa xaqa ah ku sugnaado oo uu islaamnimada xejisto. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala, dhul fitan badan baa joogtaan, in Ilaahayna wada sugo, kuwii diinta ku sugma ee raacayna laynaga yeelo, inta garata xaqee fahamta Ee ku dhaqanta in Rabbi inugu daro. Intiina dhashay in Alla u naxariisto, inta noolla in Alla caafimaad siiyo. Sala Allahuma calaa Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam, walxamdu lilahi rabbi.